Dufcaddii saddexaad oo 95 ardaya ayaa ka qalin jabiyey jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Berbera, kuwaasi oo bartay kuuliyado saddexa oo kala duwan, kuwaas oo ay ka mid yihiin caafimaadka, ganacsiga iyo weliba kombyuutarka. Waxaana kasoo qayb galay xaflad ballaadhan oo lagu qabtay hoteelka Dhayman ee magaalada Berbera maamulka guud ee jaamacadaha Alfa ee Somaliland iyo wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey ardaydaasi maanta qalin jabinaysay tiradooda iyo weliba culumaha ay barteen guddoomiyaha jaamacadda Alfa ee gobolka Saaxil, Axmed Cabdi Ciise.
Waxbarashada gobolka Saaxil 1993-dii waxay ahayd meeshii ugu horreysay ee Somaliland laga aasaaso waxbarasho heer tacliinteedu gaadhsiisan tahay diploma iyo heer certificate-ba. Maanta jaamacadda Alfa waxa ay hore aan hore looga samaynin oo ay sameeyeen master degree-ga.
Waxaa sharaf weyn maanta iyo qadarin iyo maamuusna inaanu ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan ay ku qalin jabinayaan dafcaddii saddexaad ama batch-kii saddexaad ee ka qalin jabiya jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Berbera, oo tiradoodu dhan tahay 95 arday oo kala ah kuliyadda IT oo tiradoodu tahay 8, kuliyadda ganacsiga waaxda xisaabaadka oo tiradoodu tahay 16, kuliyadda health science-ka oo saddex waaxooda oo ah public health oo tiradoodu tahay 36, nursing oo ah tiradoodu tahay 21, iyo lab oo ah 14. Intaa waxaa noo weheliya taariikhda markii ugu horeysay Berbera ayaa waxa weeye digriiga labaad oo shan arday halkan maanta ay iyagu qudhadooduna ay ku qalin jebinayaan, inkastoo xafladdaanu hore u qabanay shantaa arday oo maamulka jaamacaddu uu hogaaminayo, gaar ahaan faraceeda Berbera, Axmed Ciise. Waxa weeye digriigii labaad ama master. Waa taariikhda markii ugu horeysay magaalada Berbera ay arday ay ka qaataan digriiga labaad ama master degree, MBA, Master of Business Administration.
Waxa weeye, anigu waxaan ka qayb galay jaamacadda Alfa qaybteedii Burco markay qalinjabinaysay iyo qaybtii Hargeysa markay qalinjabinaysay. Alxamdulilah, maantana waxaan ka qayb galayaa qaybta Berbera. Aad iyo aad baan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay jaamacadda Alfa inay ka mid tahay jaamacadaha dalka ka jira ee weliba wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ka register garaysan. Waxaan halkan culayska saarayaa oo keliya waxa weeye in la kordhiyo tayada ardayda ka soo baxaysa jaamacadaha.
Runtii farxad weyn bay noo tahay aan ka soo qayb galo qalinjebinta ardaydan 95-kan arday ee ka qalin jebinaya kuliyadaha kala duwan jaamacadda Alfa faraceeda Berbera. Runtii waa maalin weyn oo taariikhi ah oo ku suntan taariikhda waxbarashada Berbera.
Maanta waxaynu joognaa maalin weyn weeye. Waa maalin aynu farxadda la qaybsanayno da'yartii ama ubaxii magaalada Berbera. Waa maalin mudan inaynu weyneyno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, deeqdaa xagga Rabbi ka timi. Waxaan jeclahay halkan inaan mahad ballaadhan uga celino jaamacadda Alfa University oo runtii ka mida jaamacadaha gurmadka ugu soo gurmaday dadka reer Berbera ee da'yartii Berbera ku dhashay ee ku barbaaray, nasiibka u siiyey iyagoo guryahoodii jooga inay wax baran karaan.
Aad iyo aad baan idin hambalyaynaa idinka iyo waalidiintiinii idinku soo tabcay ee inta aad ku jirteen waxbarashaday soo garab taagnaa iyo macallimiintii cilmiga idin siinaysay ee xilli walba timekooda idin diyaarinaysa. Aad baan ugu hambalyaynaa. Waxaan hambalyo siinaa ee jaamacadda Alfa oo hadda ka dhawaajisay Runtii sida dhow ee ardada waxbaran fudaydiyaan ee ay heer kasta ay wax ugu soo fudaydinayaan aan u ogahay, oo shaqaalahayga qaar ka mid xitaa ay ka tirsan yihiin, qalinjabintana maanta ay ku jiraan, oo runtii hambalyo aan aada ugu celinayo. Waxaan kaloo usii hambalyeynaya oo aada ugu hambalyada Alfa MCH ka kaloo le ballan qaadeen labka ayna u samaynayna qalabaynayaan. Runtii waa farxad aada iyo aada weyn. Waxaan leenahay idinka iyo maamulkiina iyo ciddaa maxaa kuga tarasaba Ilahay idinka abaalmariyo. Dhammaantiin waan idin hambalyeynana. Maanta waa hambaliyo iyo maxaanku dhahdaye duco uun Ilaahay cilmigiina idinku anfaco, waxaad barateenna aada ugu shaqaysaan si cadaalada, hadhowto si cadaalada aada ugu shaqaysaan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.